Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta ee Farmaajo oo si weyn looga dareemayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland oo si weyn xilligan u xaqiijiyey, sidoo kalena sheegay sababta xilligani Farmaajo u tegayo magaalada Kismaayo, wadada la halkaas ay ku yeelan doonaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale xaalka Jubbaland iyo sidoo kale midka guud ee Soomaaliya oo si weyn lagu falanqeyn doono shirka magaalada Kismaayo, iyo weliba sidoo kale xogo kale oo dheeri ah Farmaajo oo xilligani bilaabay kambeynkiisii ugu xooganaa gudaha Soomaaliya. Xogo dheeri oo arrimaha safar ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya la xiriira waan idin haya. Carmo ciidamo ka diiwaan gashanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyena ku sugnaa ee magaalada Carmo, halkaasina si weyn ugu mushaar qaadanayay, dhowr jeerna warbaahinta ka soo muuqday, sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn maamulka Puntland culeysyo ay saareen lagu ballansanaa inay gebi ahaanba wareejiyaan ciidamada iyo sidoo kale hubka iyo weliba gaadiidka saraakiil ka mid ah halkaasi saraakiisha ku sugan ay hogaaminayaan. Ciidamadaasi ayaa xilli la filayay inay wareejin doonaan hubka, gaadiidka ee dagaal noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale weliba in iyaguna ay si toos ugu biiri doonaan ciidamada Puntland, ka baxsaday magaalada Carma, deegaanka ay gaareen, iyo sidoo kale Puntland oo ciidamadii ugu badnaa xilligani si weyn uga daba dirtay si gacanta loogu soo dhigo, iyo sidoo kale xaalad cabsi ah oo halkaasi ka jirta. Xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah ee taliyayaasha maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in qalinka iyo sidoo kale ee qoriga in xilligani la wada qaato ay qasab tahay. Xero tababar ay ku sugnaayeen, tababarna ay ku qaadanayeen dhalinyaro ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayuuna si weyn ula dardaarmay. Haddaba Cabdimadoobe xilligani miyuu ku dhawaaqay duulana ka dhana Somaliland? Muxuuse xilligani ka sheegay arrimaha kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee muddooyinkii ugu dambeeyey u goosanaya dhanka iyo sidoo kale Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku wajahan ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa heshiis weyne gaarayay Farmaajo iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland hogaankiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimo waaweyn oo si weyn isugu hayanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xal waare ka gaareen. Axmed ayaa xoguhu sheegayaan in magaalada Kismaayo uu si weyn u amray mas-uuliyiinta ee kala duwan ee maamulka Jubbaland inay si weyn ugu diyaar garoobaan soo dhoweynta Farmaajo uu sheegay inay uga duwan tahay dhammaanba madaxda kale ee Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo la tilmaamay maamulka Jubbaland ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan, si weyn xilligan ugu diyaar garoobayaan soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintan ayaana xilligani waxaa ka soo baxaya xoogo kala duwan. Wararka xilligan aanu ka helino magaalada Kismaayo waxay sheegayaan, sida xilligani ay baahisayba madaxtooyada Jubbaland, in Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ka wada hadli doonaan xaalka doorashada dalka, arrinta murugsan ee xilligani ka taagan Soomaaliya, deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray ee deegaanada ee Jubbaland, taasi oo la tilmaamay in Axmed uu doonayo xilligani in Farmaajo ee xilligani qeyb xogan uu ka qato dhamaynta khilaafaad ee ba'an oo si weyn uga jira qeybo badan oo kamid ah deegaanada Jubbaland ee curyaamiyey horumarkii, nabadgelyadii iyo sidoo kale weliba xasiloonidii iyo weliba habsocodkii maamulkaasi ee kala aragti duwanaansha xilligani siyaasadeed oo ba'an oo ka taagan deegaanada Jubbaland. Sidii xal waare looga gaari lahaa, Farmaajan oo qeyb xogan uga noqon lahaa xilligan arrimahaasi, iyo sidoo kale in arrimo xilligani kala duwan oo ay ka mid tahay in Farmaajo uu sidoo kale ee qeyb xoogan xilligani doonayo Axmed Madoobe inuu ka qaato kambeynka doorashada uu doonayo mar kale Farmaajo inuu ku guuleysto hogaanka Soomaaliya. Axmed iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey aad isugu dhawaayeen, iyo sidoo kale Axmed iyo sidoo kale Farmaajo inay ahaayeen saaxiibaad isugu dhow muddooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii Farmaajo hogaanka Soomaaliya uu si toos ugu wareejiyey madaxweynaha talada kaga guuleysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa si weyn usoo baxayey Farmaajo oo saaxiibo badan oo ku gadaanaa, dhana tilmaamay inay ahaayeen kuwa inta badan ka shaqaynaya kala fogeynta maamulada xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo weliba siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo si weyn Farmaajo u taageeri lahaa in gebi ahaanba laga saaray xisbiga Nabad iyo Nolol. Isbeddel xoogan uu Farmaajo ku sameeyey xisbigiisa ayaana wararku waxay sheegayaan inay si weyn u sababtay xilligan inay si weyn iskugu soo dhawaadaan Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo la tilmaamay inay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ugu kala aragti duwanaayeen arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka jira Soomaaliya. Si kastaba haatee, arrintan ayaana la sheegayaa inay dhanka kale si weyn xilligani Farmaajo ugu ogolaanayso in dhibco badan oo siyaasadeed Farmaajo uu xilligani ka helo ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kalena tilmaamayo Farmaajo inuu wado kambeynkiisii ugu xooganaa una doonayo.
Doorashada soo socota inuu ku guuleysto. Dhanka kale, Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in isaga iyo sidoo kale Axmed bilihii ugu dambeeyey kulamo toos ay lahaayeen iyo sidoo kalena tilmaamay inay si weyn uga wada shaqaynayeen xasiloonida iyo sidoo kale tabashooyin kala duwan oo Axmed Madoobe ee reer Jubbaland ay ka muujinayeen, gaar ahaan beesha ee madaxweyne Farmaajo ee xilligani ee degtay Jubbaland, taasoo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey xalkeeda inuu qeyb xoogani ka qaatay Farmaajo. Farmaajo la tilmaamay dhanka kale Jubbaland uu si weyn ugu fududeeyey qeybo ka mid a gobolka Gedo in Jubbaland gacanta ku dhigto, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u dhaqaaqaana dhanka iyo sidoo kale Jubbaland, iyo sidoo kalena gebi ahaanba soo afjaraan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba aysan gacanta ku dhigin Jubbaland qiimo badan oo ka mid ah. Arrimahaasi marka laisku soo xooriyo, waxaa dhanka kalena tilmaamaya Axmed inuu si weyn u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dib u doorashada Farmaajo, inuu taageeri doono. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay, maadaama ay xilligani warar hoose ay sheegayaan in Said Cabdullaahi Deni oo ah saaxiib aad iskugu dhow yihiin Axmed, 2022 doorashada ahaydna Axmed uga hiliyey Xasan Sheekh, taasina ay keentay muddo ay xiriirkooda aad u liitay, ugu dambeyn in Axmed arrintaasi raaligelini ka baxshay. Xilligani mar kale Axmed dhabarka ma ka toogan doonaa Said Cabdullaahi Deni, mise waxa uu si weyn u taageeri doonaa doorashada Said Cabdullaahi Deni si ugu adkaado, mise Farmaajo ayuu la shaqayn doonaa? Arrintaasina waa midda xilligani sida weyn laisu weydiinayay. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka faranqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan Axmed mar kalena adag tahay inuu si weyn uga xarag furto iyo sidoo kalena ku hor yimaado Said Cabdullaahi Deni. Arrinta taageerada Farmaajona ay tahay miduusan Axmed xilligani awood badan u yeelan karin, walow dhanka kale ay sheegayaan madaxtooyada Jubbaland xubno ka mid ah in Axmed uu awood u leeyahay inuu si weyn Axmed uga shaqeeyo arrimo badan, iyo sidoo kale inuu Axmed xilligani labadaba wada taageeri karo, uuna yahay nin marka la fiiriyo farsamooyinkiisa siyaasadeed aad u sarreeyaan, labadaba inuu taageero xilligan uu ku qancin karayo, sidoo kalena bartanka istaaga labadaba. Halka qodobka aan uga gudubno qodobka kale, Carmo ciidamadii xilligani la tilmaamay inay ka tirsanaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasina maalmo ka hor kasoo muuqday warbaahinta, ayaa la sheegay in si weyn loogu waday inay ku biiraan maamulka Puntland iyo sidoo kalena ay soo wareejiyaan hubka iyo zaanada militariga culus ay gacanta ku hayaan, kana mid noqdaan ciidamada ee maamulka ee Puntland. Arrintaasi oo ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ay si weyn uga shaqeeyaan. Laakiin xilli la filayay in ciidamadaasi ay si toos ugu biiri doonaan ciidamada Puntland ayaa wararka xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan inay gebi ahaanba ka guureen Carmo iyo sidoo kale inay deegaano horleh xilligani gaareen, iyaguna halkaasi fadhiisama ka samaysanaya, sidoo kalena diideen ku biirista ciidamada maamulka Puntland. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay tillaabo dhanka kale si weyn wejigabax ugu noqotay saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn u qorsheynayeen inay ciidamadaasi si toos ugu biiraan ciidamada ee Puntland, sida ka dhacdayba qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ee xilligani Puntland. Ciidamo maleeshiyada oo tirabeela muddooyinkii ugu dambeeyana si weyn la tilmaamay inay u ahaayeen kuwo si weyn uga soo horjeeday maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya la shaqeynayay. Laakiin soo afjaridii ciidamadii BSF magaalada Gaalkacyo xerada ay ku lahaayeen ay ku dhalisay maleeshiya beeleedkaasi dhammaantood inay xilligani wareejiyaan gaadiidka dagaal iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ay hayaan iyo sidoo kale kubiirisooda ee ciidamada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, tilaabadan iyo sidoo kale qorshahani socda ayaa lagu sheegaya inay tahay in ciidamada ee xilligani Puntland inay ciidamadaasi ku biiraan ay noqotay mid iyaduna si weyn u adkaatay, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in gobolka Bari deegaanada xilligan ay gaareen ay ku wajahan yihiin ciidamo tirabeela oo maamulka Puntland, kuwaasoo la tilmaamaya inay si weyn uga baxayaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee gobolka Bari, ayna doonayaan halkaasi inay ugu tagaan. Maleeshiyaadkaas ayaana lagu qasbaya inay hubka wareejiyaan iyo sidoo kale xilligan ciidamadooda inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Tallaabada haddii ay ka dhag adeegaan, saraakiisha gobolka Bari iyo sidoo kale maamulka gobolka Bari ayaa iyaguna dhankooda ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale hubka dhigis xooga in lagu sameynayo, inay sheegayaan inaan cidina laga yeeli doonin xilligani diidma qayaxan iyo sidoo kale amar diidda maamulintaba. Madaxtooyada Puntland ayaa dhawaani shaacisay cid kasta oo ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland hub sidata inaysan marnaba suurtagal noqon karin inuu hubkaasi ahaado mid qabaa'il ama mid urur ama mid shakhsi, oo ay sheegeen in la doonayo hub kasta iyo sidoo kale ciidan kasta ee xilligan hubsita ee ku sugan deegaanada Puntland inay ahaadaan kuwa ka amarqata ee maamulka Puntland. Galka seefta ayuu kala baxay Said Cabdullaahi Deni, taasina waxay keentay maleeshiyaad badan iyo sidoo kale ciidamo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loogu taag waayey in ugu dambeyn ay si toosa iskaga dhiibaan ciidamada ee maamulka Puntland iyo sidoo kale in lagu diiwaangeliyo xeryaha kala duwan. Said Cabdullaahi Deni ayaana dhanka kale keenay qorshe si weyn maleeshiya beeleedkaasi lagu kala firdhinayo, iyadoona lagu kala darayo ciidamada kala duwan ee Puntland. Ma ahan deegaanka iska dhiibaan iyagoo sidoodii iskugu duuban inay leeyihiin waxaan nahay Puntland iyo sidoo kale iska jooga. Deegaanada kala duwan ee Puntland ayaa loo qaybinaya, qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland ayayna ka howlgelayaan, waana tillaabada xilligan la tilmaamay inay keentay In maleeshiyaada badan ee si weyn haatan lagu qorsheeyey kuwa gobolka Mudug iska dhiibay in la geeyo qeybo ka mid a Highland, Sanaag Bari iyo sidoo kale Nugaal qeybo ka mid a, gebi ahaanba laga fogeeyo gobolka Nugaal iyo sidoo kale dadkii ay yaqaaneen iyo sidoo kale kumilankii deegaanadii ay sida weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey hubka kala duwan ugu siteen. Tallaabada oo dowladnimada Puntland xilligan la tilmaamayo 28 sano kadib inuu xaqiijiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa noqotay tallaabo Saciid Cabdullaahi Deni ay si weyn ugu ammaanaan qaar badan oo kamid ah haldoorka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland ayna ku tilmaamaan Siciid inuu yahay nin xanihiisa ay banaanka yaalaan iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligan ay ka go-an tahay dowladnimada Puntland iyo sidoo kale sarreynta Puntland. Siciid ayaana tilmaamay in xilligani ee bogaadin iyo sidoo kale ammaan badan uu ku mutaystay casharada lameylaawaanka uu dhigay madaxweyne Xasan, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, faragelintii qaawaneed iyo sidoo kale duulaankii abaabulnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaanada Puntland, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba si weyn loo soo gabagabeeyey. Waxaana tillaabadan Saciid Cabdullaahi Deni ee dhanka kale ee xilligan xoguhu sheegaya inay si weyn awood ugu siinayso haatan in Saciid Cabdullaahi Deni inuu la soo baxo awood iyo sidoo kale deegaanada Puntland inuu maanta Siciid dhammaanba maleeshiya beeleedyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii halkaasi ka jiray soo afjaro, awood ciidanna kusoo afjaro, ciidan maamulka Puntland ahaynna aysan qori maanta ku qaadan karin gudaha deegaanada Puntland, inay tahay arrin lagu tilmaami karo dowladnimo toos oo xilligan ka hirgashay ee Puntland, aadna usoo dhaweeyeen qaar badan oo kamid a waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada reer Puntland. Taliya Cabdimadoobe ayaa qalinka iyo sidoo kale qoriga inay wada qaataan kula dardaarmay dhalinyaro xero tababar ee halkaasi ee ku qaadanaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Cabdimadoobe ayaana sheegay inay dhalinyarada qorigana qaataan, qalinkana qaataan, inuu ku sheegay inay tahay tilaabo dowladnimo iyo sidoo kale horumar badan xilligan ay gaarsiinaysa. Waxa uu sheegay tilaabadaasi haddii aan laga shaqayn inaysan dowladnimada iyo sidoo kale xilligani waxa laga shaqaynaya aysan miro dhali noqonin, isagoona si toosa Cabdimadoobe u sheegay ka shaqaynta nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka xilligani inay tahay tilaabo uu ku sheegay in xilligani si weyn looga shaqeeya iyo sidoo kale in qalinkan aad qaadato, qorigan aad qaadato inaysan dowladnimakaaga ee horeynin. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
Waynay wada socdaan qalinka iyo qoriga, wayna wada socdaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, caalamkani waxa weeye ninkii xoog leh xaaji ka falantaa sidiisaba. Marka haddaanu wada arday noqono, wada macallimiin noqono, wada barfarsaro noqono, sax waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan qalinkana qoriga ku darnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, anigu ardaynimo waan soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare, Shabeellaha Hoosen ku dhashay, ku barbaaray, ilaa jaamacad waan ka baxay. Haddana waxay ii muuqatay inaan qoriga laga maarmayn. Waa ii muuqatay, waa ii muuqatay. Marka si guud reer Waqooyi Bari waxaanu ku baraarujinaynaa qaybaheena kala duwan, macallimiinta, ardayda, dhalinyarada, ganacsatada, waxa weeye diyaargarowgaasi inay wada qaataan oo ay u qaataan. Xeryo tababaraa jira, dadku inay diyaargarow sameeyaan oo tababarada ay galaan, oo berri ka maalin haddii xaalad ay timaado oo loo baahdo, waa inuu iskuulka kasoo tegi karaa, waa inuu meheradiisii kasoo tegi karaa, waa inuu waxbadda geli karaa qofka. Xaqiiqda marka laga hadlana, sida saxda ee aan ku noolaan karnaa sida ah, sida aan ku noolaan karno waa sida ah.
Cabdimadoobe, taliya si weyn looga yaqaano xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari, si weyna Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay siyaabo kala duwan uga hadleen hal adeegiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa banaanka taalla, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada reer deegaanada Waqooyi Bari in iyaga oo iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha dhiganaya haddana ay tagaan tababarada ciidamada, iyo sidoo kale uu sheegay taasi inay tahay mid si weyn ugu sahlaysa in gacna aad ku qaadato qoriga, gacna aad ku qaadato qalinka, horumarka iyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida reer Waqooyi Barina arrintaasi ay ku jirto. Intaa ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe waa xiisan.